Waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, dunida meel kastoo aad ka joogtaan, waqtiga ha idin wacnaado. Qof walba magaciisa iyo mansabka uu muuqaalkan ku daawanaya ayaan ku salaamaya. Kusoo dhawaada King Cayda Channel oo caawa xaaladiisu ay tahay mid ka duwan kuwii hore. Jawigu waa uu ka duwan yahay, dadku way ka duwan yihiin, anigu xitaa waan ka duwanahay, ka qaybgalayaasha barnaamijku way ka duwan yihiin, kameramaanadu way kala duwan yihiin. Marti luqadda Soomaaliga aan fahmayn ayaa maanta barnaamijka nagala qayb galaya, isla markaana waxay noqonaysaa luqado badan in loo isticmaalo barnaamijka haddii Alla weyne laga helo. Khaasatan waxaan ku hadli doonaa English ama Arabic, laakiin ah basic. Guddiga xitaa waan u sheegi doonaa, waan u sharxi doonaa in iyaguna ay sidaa ku hadlaan. Intaan barnaamijka qeybihiisa kale u gudagalin, waxaan rabaa inaan idin baro guddiga. Waa saddex qofood oo ajnabi ah oo aan Soomaali aan ahayn. Haddii Soomaali halkan fadhiisan lahaayeen, waxaad isdhihi lahaadeen amuu qof hebel u hiiliyaa, amuu qof hebel u hiiliyaa, laakiin saddexdoodaba ma garanayaan dadka tartamaya. Waana waxa iyo sababta rasmiga ee ka dambeyso in barnaamijkan uu dhaco. Barnaamijkeena maanta waxa uu yahay lamaanaha ugu shidan waddanka Maleeshiya sanadka 2024-ka. Outfit haddii la yidhaahdo, isu habboonaan ama isku qalmid haddii la yidhaaho, iyo haddii la yidhaahdaba smart ahaan iyo qaabab kala duwan ayaan ka eegi doonaa. Okay, markan qaybta guddiga ayaan aadaya. Just you are watching through our channel King Aida. Our program for today is evaluation for couples. So we have three judges in here. I want to introduce you. So I will start from here. Hello, introduce yourself with us.
Okay. I'm Abdu. I'm from Turkey. 21 years old. I came here to
To evaluate the best couple of 2024 Somalis in Malaysia.
Yeah, absolutely.
Okay.
Yeah, so I will see. Yeah.
So I want to ask you one question. Do you know the individuals that are participating in the program? Do you know each one or every one of them also? You know? You don't know?
I don't know.
Thank you very much, Abdu. Second, introduce yourself to us.
Hi, I'm Athena. I'm from Malaysia. And same with Abdo, I'm gonna see our couples of Somalian people.
Okay.
Yay!
Toto, now let me ask you one question.
Oh, okay.
Do you know one of them?
Nope.
All of them?
Nope.
Are you sure?
Yep. Yeah, we're First time we're seeing.
First time. Ah, thank you very much.
Hello, my name is Ahmed. I am 24 years. Actually, we are today excited. Same of them. We don't know all couples, but as I told you, we are excited. We see how they will perform, and then we will assist.
Where are you from?
Yemen.
Yemen. Okay. Thank you very much.
Welcome.
Okay, that's for our introduction to the judges, three of them. From Yemen, from Malaysia, from Turkey. So now for our language. Sidaad wada aragteen, dhammaantood waa iskiin bareen, waxaana idin caddeeyey in mid ka mida uusan garanaynin dadka tartamaya qof ka mid xitaa. Barnaamijkeena ayaa noo bilaaban doona markan, waxaana caawa arki doontaan lamaanaha ugu shidan 2024-ka ee haatan aan sii macsalaameynayno waddanka Malaysia, iyadoo qiimeynta laga samayn doono ama laga fiirin doono meelo aad u badan. Waxaan ku laabanayaa guddiga. So here will come couples. So for our evaluation, we have to check their performance first, role of acting, how they are walking beside you or in front of you. Second, outfit, their style. Third one, are they suitable to each other?
Yes.
Do they deserve to each other? That's the Yeah.
Each other.
So that's the main three things we are checking. So since you're a judge, you can add extra things, and it's optional for you. If you need to ask any question to them, it's up to you.
Okay.
Ah, thank you. Waayahay, markan waxaan u yeerayaa lamaanaha ugu horeeyo inaan ku soo dhaweyno sacab qalbiga ah. Haye, soo dhawaada ayaan leeyahay. The first couple is welcome.
Noloshaad saxdaa jacayl bada buurasaayo.
Nice.
Oh my God. Oh my God.
Waa shidantihiin. Wax yar hal talaabo ma kusoo dari kartaan? Yes, thank you. Aad u mahadsantihiin. Waayahay, magacyadiina?
Caasha.
Caasha.
Xusni.
Xusni.
Husni. Aisha.
Caasha Xusni.
Aisha Husni. Okay.
دلع من الحسين.
First of all, guys, I like your clothes.
Okay.
You are the same. Black, black, white, white.
Thank you very
You are actually complete each other.
Thank you very much.
I like it.
Thank you.
Waayahay, haye. So now at side of a church, if you have any question to them.
Yeah. How long did you get to be ready?
Okay, just
Soomaali isaga hadal, waa caadi.
Hours.
Few hours.
Did you discuss about Did you discuss about his clothes?
Saacado kaliya. Ma ka wada hadasheen dharkan aad soo xirateen?
Caadi waaye, waa dharkanaga, waa isku soo aadisan, caadi leh.
Yes. They talk about their dress as a matching.
Ah, nice. Any question?
So what is the main point of the outfit?
Muhiimadda ugu weyn ee outfitkiina muxuu yahay?
Isku soo baxeynaa dharkanaga, labiskanaga qaab ahaan waa sidee?
Okay, he's saying how can our fit be suitable to each other? Is it good? Something like this.
Okay, nice.
Okay, do you have a question?
Yeah, I have a question. How did you coordinate the clothes? So, did you go outside and buy the clothes together and you?
Sidee isugu doorideen dharkiina? Ma banaanka aadeen si aad usoo gadataan dharka noocan oo kale ah?
Maya, maya, maya.
Maya, maya.
Waxaa waaye waa dharkanaga caadiga ah waaye.
Guriga ayuu yaal.
Aha, droobkaa kala soo qabaxnay.
They are saying this is our normal dress and it was in our house.
Okay, for me, For me, is great, convenience, everything is good.
They bought before.
Walking outfit also good. So all the best for you.
I think they complete each other.
Socodkiina aad u wanaagsanaa qaabka usoo socoteen iyo outfitkiina. Couples. Every two persons who are coming here, they are couples.
Okay.
That's our program.
Can I give a compliment to her smile?
What?
It's so beautiful.
Which one?
Thank you.
The girl.
Thank you.
Aad u qurux badan tahay lagu yidhi. So is that something you are supporting the girl or what is?
Thank you.
Ladies support.
She needs the secret.
Yeah, you will tell us later the secret. Okay.
She's also too.
Oh my God. Okay, aad u mahadsantihiin.
Adaa mudan.
Thank you.
Oh, that's nice. I like that.
The last thing, huh?
They are interesting.
You already got the points for that two couples. Asha and Hosni, right?
Yeah, Aisha.
Waayahay. Waxaan markaan u yeerayaa lamaanaha labaad ee ka qaybgalaya tartanka lamaanaha ugu shidan wadanka Malaysia 2024-ka Soomaalida. Soo dhawaada ayaan leeyahay lamaanaha xiga.
Ruux kula dado kula diinabaha dugsi laga dhigtaa.
Okay. Soo dhawaada marka hore, magacyadiina.
Anuuna Axmed.
Axmed.
Suhuur.
Suhuur and Ahmed.
Suhur or Surur?
Sahuur.
Suhur. Nice.
Waayahay, kalsooni intee leeg ayaa caawa halkan ku taagantihiin oo aad kaga qayb galaysaan barnaamijka tartanka lamaanaha ugu shidan 2024-ka Soomaalida wadanka Malaysia?
100.
100.
Oh my God, they say we have confidence in ourselves 100% that we will be the winners.
I can see that.
Okay, so you options for questions.
First of all, how are you today?
I'm good.
Good.
You know each other in Somalia or here in Malaysia?
Soomaaliya ma isku taqaaneen labadiin mise halkaan isku barateen?
Somali.
Somali.
Soomaaliya.
So how long have you known each other?
Meeqa isla muddo inteega isla socotiin?
Long.
Long. Almost.
Long.
Long. Like,
Almost two 2 years.
2 years.
I think 2 years is enough to know each other.
Okay.
You are nice guys with each other.
Thank you.
I hope to be the future together.
Okay, thank you.
Any question?
Oh my gosh. I'm sorry.
Ha, she is laughing. I don't know why.
Okay.
Yeah, she surprised me. She gave me the mic directly. I was thinking about the question.
Okay.
But anyways, okay. Yeah, I want to say that you are amazing. Yeah, and I like your watch.
Oh my God.
So you had to wear the watch next time if you. And one comment, you're walking. There was a mistake. You walked the first, and she was behind you. You didn't walk together. So you have to know this mistake.
No.
And yeah, fantastic. Everything is good. So all the best for you.
Waxa badanaa wanaag ayuu ka sheegay, bas waxa uu yiri adaa xoogaa ka soo hormaray, inay kula socotaa la rabay. Yes.
So I have a question. They know each other for 2 years, right?
Yes.
So what is the best quality of each other that they can say?
Okay, maadaama waa istaqaanin 2 sano, waxa ugu wanaagsanaa iska dhihi kartiin idinka maxaa?
Like su'aashaas ma fahmin.
Can you explain to us?
So like for the past 2 years, what did she and he like the most about each other? Like the best things.
Macnaha 2 sano istaqaanin, qofba mid kale waxa uu ku wax wanaag uu ka sheegi karo uu ku jeclaaday wax.
Dabeecaddeeda iyo kalsoonideeda.
Her behavior and confidence.
Okay, he's caring.
That's great.
He's caring.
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 Caring, not caring, caring ah.
Okay, thank you.
Waa mahadsantihiin. Okay, that's all.
Okay.
Okay.
Thank you so much.
This is Sahur and Ahmad. Thank you very much. Waa mahadsantihiin.
Yeah, thank you so much, guys.
Okay. Wow, thank you. Kan waxaan weli ku guda jirnaa barnaamijkeena qiimeynta iyo tartanka lamaanaha ugu shidan 2024 waddanka Maleeshiya Soomaalida. Channelka Kincayda ayaa toos nooga daawanaysaan. Guddiga waxaa inoo fadhiyay saddex qofood oo ka kala yimid wadamada Turkiga, Maleeshiya iyo wadanka aynu dariskanahay Yeman. Anigu waa Maxamed Siciid Saxaaf oo barnaamijka idin xiriirinaya. Lamaanaha xiga ayaan markaan u yeeraya. Soo dhawaada ayaan leeyahay lamaanaha saddexaad ee caawa barnaamijka ka qayb galaya.
Qadarin baad mudato, qiimadigu leedahay, qadarin baad mudato, qiimadigu leedahay.
Waayahay, magacyadiina idinka ku bilaabaya.
Iqbaal.
Iqbaal.
Maandeeq.
Maandeeq.
Mandeq.
Maandeeq. Waayahay, kalsoonidiina ku guuleysiga tartankan iyo biladan xambaaristiisa, rajadiina waa ilaa intee?
100%.
Adiguna?
Wuu saxan yahay.
I asked them all their confidence as they are participant.
They are
Can they win? Yes, they say 100.
100%. I like that. I like I see when you walk, you walk at the same time.
Okay. Okay.
That's really good.
Wasla socoteen socodka?
Your clothes is like each other, white, white. Like I like it. I like your hair, bro. Very nice.
Appreciate that.
One question. Can I know how long have you know each other?
Muddo intee laga istaqaani labadiin?
Isbuuc.
One week.
One week.
Yeah.
It's nice, but I think it's not enough to know each other more. You have to know each other more than you know to plan to the future.
Huh. They are going that. But Ha.
Ma ka jawaabi karaa? Hore waa isku naqaynay, like xiriirka hadda, like inaa noqono dad relationship leh hal isbuuc eh.
Yeah. We know each other before. We knew each other before, but our relationship is one week.
Ah, okay. I got it. I got it. Nice guys. Good luck.
Thank you.
Thank you.
So my question is, based on your current outfit, where do you think you're gonna take her for a date?
Can you please?
Repeat the question.
Yeah. Okay, go ahead.
So based on their outfit today, where are they planning to go? Like for a date. Let's say they go out for a date.
Xagee qorsheynaysaa inaa u aadaan date ama aad iyada u kaxaysaan?
Already waa qorsheynay.
Okay.
Date, like already date waa ka nimaanay.
Haye.
Haddeertaan hooyadii la kulmi rabtaa.
Huh?
Haddeertaan hooyaday la kulmi rabta, already date waa kan imaan.
Okay, we already come from the date. Now she's going to meet with my mom.
Oh, nice, nice.
Wow, nice color.
That's easy.
Yeah, you are good, amazing. My question is, what is the thing make you? What is the thing make you to decide to be as a couple? So and to come to here to do your performance. Did you admire each other? Like, so what is the reason to be a couple?
Yeah, wuxuu la jeedaa sababtaa isku xulateen waa muhiimadiisa.
Yeah. Like, waxaa haysanaa waxyaabo isku mid ah, so taas waa waxa naga dhigay like inaan isku soo dhawaano, sababtoo waxaa ka helnaa like same same thing.
Okay. He says we like everything we like to each other are same same. That's why what makes us to come close to each other.
One more question: Are you gonna be like together as a couple in the future, or?
Course.
Okay, that's good. All the best for you.
Thank you.
Any question?
No.
Actually, I have a question for the lady. So, when you first saw him, what makes you agree to be in a relationship with him?
Marka ugu horeysa aad aragto, maxaa kugu kalifay inaa aqbashay xiriirkiisa?
Waa qof wanaagsan.
She's saying he's a good person. Like see ku ogaatay the first time marka ugu horeysa asaga aragtaa lagu yiri oo xiriirkiisa ku ogolaatay, wanaagiisa ma ogaan kartid markaas.
Lama qofka aad ogolaanaysid yani ma ogaan kartid, laakiin qalbigoo ka imaada, qalbigeyga ii sheegay inuu qof fiican uu yahay.
My Huh?
I understand this point. I think I understand this.
Okay, can you tell us what she said?
She said he has a good heart.
Okay, and my heart told me that I will.
Yeah.
Okay.
Okay. Any other question?
No, thank you. That is amazing.
Thank you very much.
Good luck, guys. Good luck.
Very much. What about you? What is this watch? Is Rolex or I think so?
Rolex.
Rolex. Are you sure? How much is it?
50K, I think.
Oh my God. This is a rich man, huh?
You can search right now.
One more question.
Huh?
I ask.
From Switzerland.
Switzerland. Wow, Rolex from Switzerland.
How much?
50.
50K. One question I ask you, if you gonna be a couple in the future, you told me yes. So if you are determined to be as a couple, you still have a time. You are not forced to tell me. Maybe you will shy and you reply to me, but you still have the time and to know each other. Then you can be a couple in the future. I hope all the best for you, inshallah.
Thank you.
Thank you, thank you.
That was consultation. Thank you very much. Waa mahadsantihiin Maandeeq iyo weliba Iqbaal. Thank you.
Good luck, guys.
Wow. I like it. Thank you.
Yay!
Wow.
Nice.
Thank you. Waayahay, weli barnaamijkii ayaan weli bartan kaga jirnaa, qeybihii ugu dambeeyey ayaan maraynaa. Guddigu waa ay shuuroonayaan, waxay ka tashanayaan mustaqbalka cidda ay siin doonaan kaalinta koowaad lamana ugu shidan waddanka Maleeshiya 2024-ka, khaasatan kuwa Soomaalida. Waxaan ugu yeerayaa, markaan u yeerayaa lamaanihii ugu dambeeyey. Waxaad si toosa nagala socotaan Kincayda Channel. Lamaanaha ugu dambeeya ee ka qaybgalaya barnaamijka tartanka lamaanaha ugu shidan, ugu qurxoon, ugu labiska fiican, isku qalma ee 2024-ka waddanka Maleeshiya, khaasatan Soomaalida. Soo dhawaada. Talow yay noqon doonaan kuwa guusha qaada? Oh my God, wow.
Jacaylka igu maaxanayso markii aan ku eega mahad u sheega.
Wow, soo dhawaada, magacyadiina?
Waa dhownahay, magacayga waa Ciida.
Magacayga waa Amiira.
Channelka caawa uma socdo inuu leeyahay ninka la yidhahdo Kiin Cayda. Channelka waxaa iskale aniga iyo saddexdan judge ama saddexdan guddi halkan fadhiga, annaga ayaana ka talinayno.
Haddii uu ay u qalmaan iyo haddii ay u qalminna, saddexda guddi ayaa sheegi doono oo bixin doona natiijada. Lagama fiirin doono in channelkan uu yahay channelka Ceyda. Taasi kuma bixin doono natiijo ama kuma dhiibi doono marks. What I'm telling to them that this is the guy or the owner of this channel. Since he's the owner, we are not appreciating him that he is the owner. We give him the best couple. Just we are honest, we are integrity. We look who deserves.
Actually, a first time I see this guy, so I don't know.
You don't know him?
Even I.
I don't know.
Okay, you don't know him. Yeah.
Definitely we are strict with the rating. So we will not offend. So no.
Okay, thank you. Waayahay, kalsooni intee laga isku qabtaan caawa tartankan aad ka qayb galaysaan?
Kalsooni heer ilaa iyo waan ognahay inaan badineen.
Waa ogtiin inaad badinaysaan?
Yeah.
Waayahay, what about you, adiguna?
Wixii ii soo baxa ku qanacsannahay.
Okay. She says, "I'm content what the judge give me." Okay, waayahay. Marka waxaa gudbaya guddiga bundooyinka iyo su'aalaha iyo waxa un ay weydiinayaan.
What's your name, first of all?
Magacaygu waa Ciida.
My name is Aida.
You, that girl? Sorry.
Amira.
Amira.
Oh, nice.
Aida, Amira.
So, guys, You are so cool.
Aida, Amira.
You are so amazing. Actually, wallah, I swear. There's no mistake. Your clothes, hair clothes, is 100%. I like all thing. I don't want to say anything.
Thank you. Amana ayuu idinkala dul dhacay. Haye. Yes, what about you?
Okay. Well, same goes to him. I really like the confidence, how you guys walk with a smile. And you guys, I love the colors. It's not basic. But I need to ask some question though. I really love the outfit. Can you like give us the details for both of the outfit, like your accessories? Tell us more about it. Why you choose this outfit?
Wax nooga sheega dharka iyo outfitka iyo accessorieska, saacadaha, suunka, waxyaabaha wadatiin. Wax uun nooga sheega ilaa see ku darateen, maxaa ku xulateen?
Okay, and like styleka dhammaan waa qof ayada ka dambeyso, Amiira ka dambeyso.
Styleka dhan iyadaa ka dambeysa?
Ah.
Haye, ko.
Saacadii hadday noqotana iyadaa soo gatay.
Iyadaa soo gatay, labo.
Yeah.
He's saying all of this style outfit is from my princess Amira.
Wow.
Also, she bought for me this watch. How much is this watch?
Wow.
Ah, meeqa soo bixi saacadda?
Sheeg.
Raqiis qaali.
Private.
Yeah?
Private waay.
Private me? Yeah, I don't want to tell how much I bought.
It's private.
That is private, she's saying. Okay. Okay. Hi. So what else? Okay, go ahead.
You still have question?
Well, I don't have questions. I just have compliments. Just look at them, the way they talk with each other. How long have you guys been knowing each other?
Muddo intee laga istaqaanin labadiina?
Okay, 2 sano.
2 years.
And 2 years?
Yeah.
And you guys still look like you guys are in love? Oh my God. Tell me the secret.
Yeah.
I mean, there's nothing. They're excellent. I love it.
Okay,
Thank you.
Okay. Amazing.
Thank you.
Actually, you surprised us. So you said that you are the one who buy the clothes for him, right?
Yeah.
Yeah. Adiga waana qofka lacag dharkii wax dhan soo gaday.
Yeah.
Ha.
And how about you? Did are
You give her the microphone, not you. Okay.
Okay.
So now, how about you? You are the one. Are you the one who buy the clothes for her, or?
You're asking the boy now.
Yeah, no.
Okay, dharka iyada kuu soo gaday, adigu ma adaa u gaday dharka iyadana?
Of course.
No, of course.
Yeah.
Yeah. So you wanna tell her the secret or?
It's secret.
Okay.
Leave him alone, bro.
It's okay. I want to ask her. Yeah.
Okay.
She asked you, how did you know each other?
No.
Are you the one? Are you the one you crush in her in the beginning, or you are the one?
Yeah.
You know, it's okay. You are the winner. You crush in her, so you are lucky. You were lucky.
Thank you so much.
Yeah.
Ah, he's lucky. Why?
Of course, he is lucky.
Why?
To crush in her. Because she deserves her crush. Of course. His crush.
Oh my God, thank you so
Nasiib waa leedahay lagu dhahay inay gabadhan ku jeclaato. Yeah.
Yeah.
Maasha Allah.
So, all the best for you. So, and good luck.
Thank you so much.
To ask him.
Nasiib wacan. Waa mahadsantihiin. Thank you. Amazing. Yeah. Thank you.
I like this couple.
Waayahay, bannaanka ayaaba sacab ka dhacaya. Ma ogi sababta loo sacbinayo, laakiin guddiga iyo jawaabaha ay bixiyaan ayaan ogaanaya. Waxaan siinayaa, inta aanan u yeerin labada dhinac, daqiiqado guddiga si ay xulashadoodii u sameeyaan. Kadibna waxaan samayn doonaa qaybta ugu dambaysa ee barnaamijka. I'm now going to give you 1 minute to make negotiation, to look everyone for the letter, what he has noted. I'm now going to bring all of them here. So the last is up to you. Waxaan hal daqiiq siinayaa guddiga inay ka tashtaan mustaqbalka cidda noqon doono guulaystaha. Waayahay, I think the 1 minute that I have given to the judge has finished now. Waxaan rabaa inaan u yeero dhammaan lamaanayaasha. Dadka oo dhan wadnaha dhugdhug leh, dhagaha ha ii nuglaadaan, si wanaagsanna ha ii dhegaystaan. Inta wax maqasha, inta wax aragtana ha ii daawato, inta kalena dibnahayga ayay dareemi karaan waxa aan soo wado. Waxaan rabaa markaan inaan u yeero dhammaan lamaanayaasha. Waxa aana ka codsanayaa inay ku soo galaan sidii ay markii hore ku bilaabeen tartanka: qaybtii koowaad inay kow soo gasho, qaybtii labaad inay soo raacdo, qaybtii saddexaad ilaa ay qaybtii afraad, kadibna ay wada saftaan guddiga hortooda. Waxaan u yeerayaa markan lamaanaha kuwii ugu horreeyey, first couples, soo dhawaada ayaan leeyahay. Markan waxaan u yeerayaa lamaanaha labaad ee ka qayb galaya tartanka caawa 2024-ka, lamaanaha ugu shidan Soomaalida ku dhaqan waddanka Maleeshiya. King Cayda Channel ayaa si toosan nooga daawanaysa. Soo dhawaada ayaan leeyahay. Wow. That is guardians. Waayahay, markana waxaan u yeerayaa lamaanaha saddexaad ee ka qayb galaya tartanka caawa. Soo dhawaada ayaan leeyahay. Waayahay, markana waa lamaanaha ugu dambeeya qaybta afaraad ee ka mida tartamayaasha caawa tartanka, lamaanaha ugu quruxda badan, ugu codka fiid macaan, isku qalma, si toos aad ugu daawanaysaan Cayda ama King Cayda Channel, isla markaana Maleeshiya sanadka maadaama uu gabagaba yahay, waxaa loo baahan yahay inaan helno lamaane aan u xulano inay yihiin lamaanaha ugu shidan Soomaalida wadanka Maleeshiya. Qaybta afaraad, soo dhawaada ayaan leeyahay. Waayahay, markan dhammaantood way wada joogaan. Waxaan rabaa in aan min su'aal siiyo, kadibna ay guddiga usii diyaar garoobaan inay ku dhawaaqaan. Just I'm gonna go to them to ask some questions, and I hope from you to be ready for the letter who is the winner.
The winner is here.
Okay, waayahay, guddiga diyaar ayay yihiin. Markan waxaan rabaa in su'aalo aan la dhex maro labada dhinac. Gabdhahan ku bilaabaya. Caawa waa sidee dareenkaaga?
Wallahi aad iyo aad u faraxsanahay.
Rajada intee in la eg ayaad ka qabtaa inaad guulaysato?
Ani wallahi guul iyo guul daro maaha, amisha inaa inta soo istaagaa farxaan ku ahay.
Okay, macnaha maxaa ula jeedaa? In channelka aad kasoo muuqato, in saxaafa aad kasoo hor muuqato, mise in guddiga aad kasoo hor muuqato?
Ama inaa ka qayb galo.
Barnaamijka inaad ka qayb gashay.
Yeah.
Waayahay, okay, what about you?
Wallaahi dareenkayga ereyo kuma soo cabiri karo. Laakiin halkan imaanaya guul iyo guul darraba waanu imi labadaba. Waxaana rajaynayaa guul.
Waaya, adiguna?
Dee waxaan dhihi lahaa walaalahaygaa dhaheen kule, fikradda waa mid waxaa qof walba meeshaan wuxuu soo istaagay Guul waxaan rajeynaa guul. Haddaan qofka guusha oo kaalinta koowaad gale haddaan aqaano, qofka kale oo noqdo waa walaalkayga oo hambaliyana ama walaashayda.
Walaasha, waayahay. Hay, adiguna?
Anigana waxaa ku qanacsanahay intii oo ii qalmaa la ii siiyo.
Guddiga waxa ay ku qalmay inay ku siiyaan.
Yes.
Okay, waayahay. Dhinacan ayaan ka bilaabayaa wiilashana. Maxaa rajeynaysaa?
Guul iyo guuldaro meeshaan waa umaa, laakiin waxaa farxad inoo ah just inaan ka qayb galo barnaamijkan.
Waayahay, adiguna?
Sidoo kale waxaa dhammaan farxad noo ah in barnaamijkan qurux badan, dasan qurux badan, saxaaf dhammaanteedna hortaaganahay, waqti qurux badan wada qaadan, guusha muhiima, kulligeen waa wada faraxsan.
Thank you. What about you?
Kubadda cadaan iyo madow waaye.
Aad iyo aad.
Guushana laba qof kama khasarsiisa, marka meeshaan guula u taagan insha Allah.
Waayahay, adigana?
Wallahi kolley qoladii guusha qaado waxaa waaye ku faraxsannahay. Hadda ani noqdana haddii waxaa waaye 100%.
Thank you. Okay, I asked all of them about their hope. Do you think that you will be the winner? Each of them say, yes, I come here to participate this program. If I'm the winner, it will be okay. If anybody else became, I will applaud for him or for her. So now we are waiting from the judge to give us the letter in order to announce the best couple of 2024 in Malaysia, especially Somalis.
One comment, please, before you announce.
Okay, waxay dalbadeen guddiga intaanan lagu dhawaaqin in aan siiyo kelimado. Yes, take your time.
I want to say that all of you, you are amazing.
Okay, dhammaantiin waa shidantiin.
But we are, As we discussed and we chose the winner, so that doesn't, if one couple is the winner, so that doesn't mean the others are not good or their performance not good.
Mar hore waa la xulay qofka guulaystaha, waa la diyaari, laakiin taas macnaheedu ma aha dad kale inay xun yihiin. Okay.
So we respect your performance, your attitudes, you are amazing.
Waan xushmaynaynaa inaad qaabka wax u soo bandhigteen, fikradihiina, performancegiina, laakiin
But at the end, but at the end, we are forced to choose one winner.
Laakiin ugu dambeyntii waa ku khasbannahay inaan hal qofood xulano.
Yeah, thank you.
Waa mahadsantihiin.
All the best.
So it was so difficult to choose the win.
Aad bay u adkeed inaan xulno qofka guulaystaha.
At the end,
Laakiin ugu dambeyntii Waxaan haynaa hal guulayste.
we have one winner. The winner is
Kadib shuuro ay sameeyeen guddiga oo ka kooban saddex qofood oo kala dal ah haddana, three persons from different country, from Turkey, Malaysia and Yemen. Aad bay u adag tahay go'aanada noocan oo kale in la qaato. Hadday all of them ahaan lahayn from Yemen, suspicion ayaa dhici lahaa. Hadday all of them ahaan lahayn from Malaysia, shaki un baa jiri lahaa. Hadday all of them ahaan lahayn from Turkey, shakiga isaga wuu jiri lahaa. Laakiin that's why we choose three different countries. Judges are from three different countries. Waxa uu kaasi ka dhigayaa barnaamijkeenna mid aad u qurux badan, islamarkaana aan waxba la socon. Waxaan anigu la yaabay oo xiriiriye ka ah barnaamijkan in iyagu aysan garanayn channelka ay barnaamijkan u duubayaan iyo qofka iskale. Waxyaabaha aan la yaabay inta barnaamijka aan waday aan ogaaday ayuu qayb ka yahay. Mar kale ayaan weydiinaya, do you know the owner of this channel?
First time, I swear.
Okay. Waxay leeyihiin waa markii ugu horeeyay channelkan aan arkeen waa iyo dadkanba. Waaya, guulaystaha inta aan sheegin waxaan rabaa intaan hadlayo si guulaystaha marka ugu soo dhawaado aan ugu dhawaaqo, lamaane kasta inuu dhinaceyga intay usoo jeestaan, kadibna ay qeybta dambe maraan, lamaanaha kalena ay soo socdaan, sidaas ay ku socoto daqiiqadaha. Intii ugu dambeeyay barnaamijka ayaan joognaa. Guddiga waxay ku khasbanaadeen in ay xulaan hal qof oo keliya. Hal qof oo keliya ayaa noqonaya guulaystaha caawa ee ku guulaysanayo tartanka lamaanaha ugu quruxda badan 2024-ka Soomaalida ku dhaqan waddanka Maleeshiya. Qof walba tuhun ayaa ugu jiro. Waxa ay niyadda ku hayaan yaa guulaysan doono, yaa noqon doono guulaystaha caawa, yay noqon doonaan labada qofood ee ku guulaysta tartanka caawa. Guulaystaha caawa waa Kin Cayda iyo Amiira Qurux.